Kaga soo gurayaa waxa weeye waa ninaan aqoon weye runtii, inaanay is aqoon baan u malaynaya oo aqoon isugu laaban tahay. Garxajis annagaa isdhaqaan, annagaa ilaa Sanaag ilaa iyo Hawd wada joognay. Annaga dagaal yaqaan weeye, nabadna yaqaan. Haddaad la dagaalantana runtii dhibaato badan ku gaarsiin karaya. Haddaad heshiisaan oo wacad wada dhigataanna, wacadka iyo axdiga ilaa xad fuliyo weeye. Qof wuu ka khaldami karaa ama laba way ka khaldami karaan, laakiin 99% niman wacadkii ay galeen ku socda bay u badan yihiin. 1960kii iyo maqa 61dii markay ahayd Soomaaliya laysku daray, baarlamaankii Soomaaliya waxaa lasoo dhigay dastuur nin Gebiyow la yidhahdo uu qoray iyo nin gaalahoo Talyaani ah oo laakiin Talyaani Yuhuudda Talyaaniga ahaa, magaciisa hadda waa iga maqan yahay, nin odayoo wadaadoo ka sheekeynayaan dhegaystay. Kabacdina Aadan Cadde, Allah u naxariistee, dastuurka waxaa soo dhigay markaa dastuurka dalka baarlamaanka madaxweyne ka ahaa ninkii la odhan jiray, ninkii Ciidagale la odhan jiray, Ina Diir Qalaal baa ka ahaa. Kabacdi markii dastuurkii lasoo dhameeyey, wixii lasoo qoray, ayaa Aadan Cadde Soomaalida waxa la wuxuu soo dhex dhigay kitaabka jaamaca iyo oo dadka qaar wadeen kitaabkeena dastuurka Ilaahay inoo soo saaray aynu isku xukunno. Qaarna waxay soo dhigeen oo baro Talyaaniga ahaa iyo gaalada, oo dee ninka Yuhuudka abaaba qoraba, Yuhuudda adduunyada ayaa dastuurka iyo nidaamka u samaysay iyo sida loo dhaqmayo. Kabacdi ninkii ugu horreeyey ee diiday, shaksigii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee diiday ee yidhi war kitaabka Ilaahay ee munasalka aynu ku dhaqanno, nin Habar Yoonisa buu ahaa. Nin Habar Yoonisa buu ahaa, sida uu ninkaa wadaadkii sheegay. Ninkii labaadee ku raacayna nin Habar Yoonisa buu ahaa. Labadaa nin way iskaga baxeen. 33keedna waqooyi ka nimi iyo 70 iyo dheeraadkii ka jiray, adigu 120 inay ahaayeen baan u malaynaya, iyo guddoomiyahan codayn. Labadaa nimanka laga reebay intii kale oo uu yidhi dano shakhsiyadeed bay eeganayaan, ama ha noqoto markaa mushaar yar, ama ha noqoto responsaro iyo barigaasoo malaa Talyaaniga la isu diri jiray iyo dana shaksiyana ayay eegteen. Gacanta waxay wada saareen dastuurkii ninku qoray, ninkaa gaalkii sameeyey baa gacanta la saaro, gacanta loo taagay, kaasaa la qaatay. Marka samaysta waxaa leeyahay war nimankan marna waa tolkaa, marna waa muddo badan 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 baad leexleexinayseen. Shalayna beeshii saddexaad ee Isaaq, saddexda beelood Isaaq ugu weynta waa Habar Jeclayaha, Garxajis iyo Habar Awal, beelaha kale marka laga reebo. Beeshii kale ee idin dhexda ahayd ee weyneyd ee Habar Jeclaa idin dhexdhexaadisay oo balana idiin soo qaaday oo aad ka qaadeen oo la wacadtabteen.
Oo ay yeeleen, oo ay yeeleen, oo Garxajisiyaala ka soo tagay gurigiisii.
Oo ay yeeleen, ha, iyagoo weliba jeegaan ka ururinayay yeeleen oo yidhahdeen waanu ogolaanay. Magti bay bixiyeen, iyadoo weliba iyaga lagu doortay buurtoodii oo laga dad baa waxay ku sheekeynayaan askar baa la laayay, askari baa la dilay, askari baa madaxa la iskaga taagay. War adigu intaad Hargeysa ka soo tagtay oo qorigaagii soo qaadatay oo tignika soo qaadatay ayaad waxaad ugu tagtay buurtiisa, maxaa ka dooni? Ninkaasu buur buu tegey, intaasoo kilomitir buu Hargeysa u jiraa, kuuma soo socdo, halkiisaasuu joogaa, maxaad ka dooni? Adigaan afka duubanaya RRO Ingiriis baa tababarayna, maxaad ka dooni? Adigu soo gurigaaga umaa doonan, qori baad wadatay, erge maad ahayn, dhexdhexaad maad ahayn, waad hubaysnayd, askari baa tahay. Ujeeddada meeshan aad ujeeddo askari hubaysan uu meel u taga inuu wax dilo. Nin hubaysan baad ku socotaa, waad garanaysaa ninkaad ku socotaa inuusan ahayn nimaad soo xidhisoo guri iska dhex fadhiya, waa nin hubaysan. Marka maskaxxumada iyo garxumada iyo axrikabaxumada iyo diin darrada waa waxaan anigu isku dilay, waa waxaanu Laascaanood, waa waxaan isku dilay, waa waxa iyagoo na weeraraya oo xabaddu nagu socoto oo dadka iyaga la laynayo oo carruurteeda la laynayo oo maatida la laynayo, waxay leeyihiin oo ku garnaqsanayaan oo ka mid ahaa dagaalka waxaa bilaabay ninkii yidhi dagaalka gala. Dagaalka waxaa bilaabay ninkii yidhi dagaalka gala. War goormaa dagaalka la galay? Dagaalka gala maalintay soo baxayso waa mar carruurteeda la dhameeyey, waa mar dadka iyagii la laayey, waa mar dumarka iyagii la laayey, waa mar magaalooyinka iyaga laga qaxayo, waa mar waxaanu Nimanka aqoon Dhulbahante u tuhmayna intay fadhiisteen iyo nimanka loo yaqaano Faqashin iyo Madhibaan la leeyahay ummaddan masiirkeedii ha laga wada hadlo.
Bal ka war.
Waa mar aanu baryayno, waa mar aanu baryayno, war bal ciidankan carruurta laynaya iyo madaafiicda magaalada ka durkiya aynu wada hadalnay. Bal horta raggan dadka laynaya iyo dhashiikahan iyo gantaalka, war bal horta naga durkiya. Waa mar aanu baryayno, aanu garka haysano wey. Marka Muuse iyo kan hadlay ee doqonka ah iyo waxa la noocaa hal luuqad bay yaqaanaa, waa luuqadda annagu aanu kula hadalnay wey.
Nacam, walle waa.
Luuqadaa weeye, waa inaad iska saarto oo dhulkaaga hanato Oo dhulkaaga markaad qabsato, maamul dhulkaaga u samaysato oo cashuurtaada qaadato oo adigu carruurtaada iyo maatadaada iyo dadkaaga difaacato.
Halkaa xabad kaga dhufato. Laba gumaci.
Kabacdina hadduu wanaag iyo sharaf kaa doonayo, idinkoo laba qofa oo miyir qaba oo walaalaa oo caafimaad qabaan isu timaadaan oo wada hadashaan.
Bal ka war.
Marka ayuu intaasuu garanaya, laakiin inta ay wacan tahay ee sharafta leedahay, ee magaca leedahay, ee wadajirka leedahay, ee walaalnimada leedahay, aynu wada hadalno iyo aynu isu tanaasullo, wuxuu u yaqaanaa jileec buu u yaqaanaa. Isagaa jileec u yaqaana.
Midda kale halkii aan kugu darayaa.
Ha.
Midda kale aan kugu darayaa, ninkan uu u jawaabayo waa ninkii Caare soo dejiyey, kuwan buuraa soo dejiyey ee intaa in meesha nabadi ka dhacdo, Cabdiraxmaan Good.
Ninkan 10 jeer baa dhegeystay isagoo Garxajis maagaya, isagoo 10 jeer Garxajis maagayo ay leeyihiin guddi bariis ay ku leeyihiin. Anaa 10 jeer dhegeystay isagoo maagaya, anaa dhegeystay oo isagu le Garxajis oo le guddigii waxaanu nahay suldaanka guud, anaa dhegeystay isagoo taageersan Muuse. Marka war libaax laba jeer laba lagama wada kiciyo, laba geed lagama badbadiyo. Haddana waa dhegeystay anigu nimankaa Garxajiso, niman duulaan cidku ah maaha, waa niman kule deegaanka yagii iyo dhulka yagii. Haddii dee waxaynu ku heshiinay laga baxay, deegaanka yagii dhulka yagii baanu anagu maamulanayna oo cashuurka qaadanayna oo Habar Jeclo uma soconno, oo Arab uma soconno, oo Habar Awal uma soconno, oo cid kale deegaanada uma soconno. Marka waa wax yaa waxaad moodaa tii annagana haysatay inay haystaan.
Exactly, wado.
Exactly. War iga, war dhulkayga iyo caruurtayda iyo naagahayga iyo horeerkayga iga dhex bax nimaad leedahay oo kugu soo indhacad oo aan gar ogolayn oo hubaysan oo qofkii hadla xidhaya oo qofkii yidhahdo waa khaldantaa xidhaya oo afka taagaya oo haddana beena waa isagoo isagu isla quman, isagu isla quman oo aad moodo inuusan waxba qaribinba. Waraysigiisa baa dhegaysanaya. Markaasu wuxuu ku leeyahay warqadihii isaguu soo celiyey ee Salamaan kula heshiiyey ee khaainnimada ahaa ee uu isagu maalintii hore yidhi waan ogolahay orda oo baarlamaanka uu isa soo waafajiya, labada doorasho isa saarkooda isa soo waafajiya, ee ay isa soo waafajiyeen ee waxba ka khaldaneen oo ay yihiin kuwii iyagu xasaanadda haystay kuwa waxaan sameeyey. Ilaan labadan baarlamaana uu sharaxayo oo uu Salebaan siinayo, uu Salebaan maanta kuwaad siinaya, Salebaan ma aha elected, maaha Salebaan cidima dooran, elected maaha, karaamadii dadka bulshada ma wato. Salebaan waa nomination, waa la magacaabay. Aqalka guurtida laguu sheegayo waa nomination. Nomination waxaa la yidhaahdaa hebelow halkaa tag iyo hebelow halkaa tag iyo hebelow. Horta waa madaxweyne inta la doortay, wasiir la doortay, wasiirku waa nomination. Ninka xasaanada wataa waa ninka la doortay weeye, shacabku ugu riday warqadaha ayaa la yidhahdaa elected ama qof la doortay. Qofka xasaanada wataana waa kaa. Kuwii xasaanada watay ee ku fadhiyay mansabka iyo magaca dadka ayaa waxaan sameeyey oo iswaafajiyey oo yidhi sidaa iyo saa iyo saa iyo saasay ku hagaagaysaa. Isna wuxuu priority-ga iyo mudnaanta iyo magaca siinayaa mid elected ah oo lasoo doortay oo kuraasta kala dhaxla oo aan cidi dooran oo odayaala oo kii dhintaa wiilkiisu yimaado oo hadduu doono mid waalan oo uu imaanayo. Kuwa waxaan sameeyena waa kuwii, waa niman la soo tartamay intaasoo nin oo intaasoo dagaal soo galay oo intaasoo cod soo qaatay oo intaasoo tuulo ka soo ololeeyey oo intaasoo bidaar soo fadhiistay oo dadku markay kala baadheen ay yidhahdeen kalayna hagi karay. Kiibuu wuxuu leeyahay wixiisi waxba kama jira. Beel dhan oo leeyahay Habar Jeclo oo uu cod ka qaaday oo axdi ka qaaday oo u dhiibay, qoorta u dhiibtay, oo kuwana qoorta u dhiibteen buu sharafta ka qaaday. Horta kuwa sharaftu ka dhacday ee magacu ka dhacay ee aan waxba ahayn.
Garxajis maaha, waa Habar Jeclo oo walaahaya. Waayo wixii ay sameeyeen ee nimankaa ku dhexdhexaadiyeen ee garabkii kale aanay jebin baa iyaga wiilashoodii jebinaya. Saleebaan Gaal waa nin Habar Jecla.
Waa gartay.
Kan samaynaya in arrimaha guduhu waa nin Habar Jecla.
Waa run.
Kan la leeyahay doorashada samee waa nin Habar Jecla. Kan dadka xidhxidhaya adaa noo sheegay waa nin Habar Jecla.
Waa run.
Dadka waxaan qarribaya ee odayadoodii sharafta ka qaadaya, ee axdigay soo galeen sharafta ka qaadaya, ee munaafaqadaynaya, war waa Habar Jeclay. Habar Jeclay, ninkan idinkaa shalay nimankan buurta ka soo dejiyey, idinkaa marka ka soo qaaday, idinka wax kastoo aad ku xukunteen ay idinka ogolaadeen. Idinku isku noqdo, kan la dagaalama oo qabsada kan, waxaad tirahdaan war annagaa kaaga soo horeynayna. Waayo ninkan meeshiisa uga soo dejisay. Waayo ninkan siduu ula macaamilaya isagaa yaqaanay. Haddaanad waxba qaban karin oo aadan waxba ahayn, odayadii Garxajis maalintii nala weerarayay ee Muuse uu odayada isticmaalayay ee uu noo soo diray, nimanka Garxajis halkaasay istaagay. Waxay yidhahdeen annagu waxay yidhahdeen Muuse ma qaban karo, iskuma hadlayn karno, Dhulbaanta waanu aamini karnaa, waxaanu kula heshiino waa aqbali karaan. Laakiin Muuse maadaama waxa lagula heshiiyo aanay waxba ka hagaagayn oo uu isbedbedel badan yahay, war annagu guddigaa ka mid ma nihin. Allah iyo ka alle. Halkaasay istaageen. Magac iyo sharaf baanu ugu haynaa
iyo karaamo.
Haddaadan Habar Jecloy Muuse qaban karin oo inankaahin qaban karin
oo Saleebaan Gaal qaban
karin oo doorasho keeni karin, waay aad ahdigan u qaadeen?
Maxaa
Waa inaad lacagtii bixisaan, lacagtii magtii aad nimanka ka qaadeen waa inaad lacagtooda dib ugu soo celisaan. Waa inaad kharashkii baxay dib u celisaan. Waa in baabuurtii ay haysteen aad gacanta ka idinkaa beel ahaan u bixinaya. Waayo idinkaa waxaan sameeyey. Haddii kale waxa keliya ee laydinka aqbali kara ee inaad daacadtiin lagu rumayn karaa, ama Muuse la dagaalama ama la hadla ama nooca doontaan la macaamila, waxaad kula soo heshiiseen ee baarlamaankaasu isku raacay ee la ansixiyey ee Muuse shalay warqadda ka soo saaray ee uu yidhi in way iswaafaqsan tahay, idinkaa laydinka doonaya saad u fulin lahaydeen. Garxajisna waxaa leenahay kuwaasaa idin qabsaday oo idinka qaaday waxaad haysateen iyo saldanada haysateen iyo meeshaad xukumayseene, iyaga u raaca, Habar Jecla u raaca. Muuse waxba kuma leeyihin, waayo niman baa dee kasoo soko marada wixii qaatay oo yidhi annaga noo daaye.
Waa run.
Halkaasaa intaasan kaga baxaya. Ta kale, war adduunyadan proxy war baa jira waxa la yidhaahdo. Dagaallo waxaa jira qofka kula dagaalamaya aanu ahayn kii saxda ahaa ee qof kale dagaalka wado, qof kalaa kula dagaalansan, markaasuu wuxuu kuu isticmaalayaa qof kale ayaa jira. War dagaalkan Soomaaliya ku socda ee Jabuuti ku socda waa dagaalkan Abu Dhabi. Waa la isticmaalaa hay-addan DP World. Waxaa iskale Yuhuud baa leh. Carabi male, Yuhuud. Yuhuud baa leh. Barta horta hay-adaha barta.
Waa garta.
Waxay caddaatay oo soo baxday.